Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbood dunida daafeeda aad iga daawanaysaan iyo nuuc walbood ii daawanaysaan iyo qaab walbood ii daawanaysaan iyo saacad walbood ii daawanaysaanba, kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horreysa oo daawanayso channelkeena, ha ilaawin inaad nagu soo biirto oo subscribe inoo saarto. Videoga haddii aad ka heshana like saar, comment qurux badan kasoo bixi, asxaabtaadaba share garee. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii maanta waxaan idin wadaa barnaamij aada xasaasi u ah, qofkii maqlaa ee damiir damqada lehne runtii aada uga murugoonayo. Wax badan ayaan difaacay ragga Soomaaliyeed, wax badan ayaan iri waa laga qaldan yahay. Inta badanna nolosha waxaan aragnaa qayaamada ugu badan, ilan adduunyadu waxay u uuman tahay waa rag iyo dumar, Ilaahaan isugu talagalay. Inta badanna qaar xunna way jiraan, qaar sanna way jiraan ragga, dumarkana qaar xun way jiraan, qaar sanna way jiraan. Waxaad moodaa in gabadhan sidaan dhan loo xumeeyey, weliba uu u xumeeyey nin ragga Soomaaliyeed, haddana in ayadoo ilmeynayso haddana ugu duceynayso nolol farxad le inuu ku noolaado. Yay tahay qofkaasoo kale? Qofkaasoo kale ragga lagama heli karaa? Ma ka heli karnaa nin ragga maanta asigoo ilmeynayo, weliba qofka uu jeclaa ee haddana qayaantay oo haddana u duceynayo? Ani weli ma arkin. Gabadhan aad iyo aad bay iga badisay. Waxaan leeyahay maasha Allah. Waxaan rabaa asxaabay waxyaabaha iga yaabiyo videogan ku arkay, bal marka hore inaad ila daawataan, haddii ishiina macal idiin naqato, dhagihiinana hadda maqalkooda ay maqlaan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala hadda inaad ila daawataan waxa iga qaylisiiyo maanta ee hortiina aan usoo fariistay ee aan jecelahay inaan idinla wadaago sababihii u kalifay iyo inaan idinla wadaago murugteeda gabadhaasna si niidaan ugu duceyn doono insha Allah inuu bedel qeyr qabo Ilaahay siiyo.
Isaga imaatinkiisa run ahaantii aad baan ugu faraxsanaa aniga, ismana lahayn waad kala fogaanaysaan mar labaad. Wuxuu ii keenay kaarka arooskiisii, anigoo weliba 5 sano sugayay. Keliya waxaan leeyahay farxad dunida kaga noolow.
Waxay dhahday waad maqasheen, waxaan sugayay 5 sano imaatinkiisa anigoo aada ugu faraxsan. Kadibna maxaa dhacaye? Wuxuu u keenay kaarkiisa arooska, waxayna ku tiri farxad ku noolow. Waa cajaa'ib, waa gabar u qalanta ninka ragga ah meesha looga baahnaa. Waa gabar dulqaad badan, waa gabar caqli badan, haddana u duceysa wiilkaas dhibaateeyey. Maasha Allah. Soomaaliya ay dhibaatooyinka horta aada u badan yihiin. Ragga Soomaaliyeedna aadaan uga xumaa maanta in ninkaas ragga ah ee haddana raganimada sheeganaya haddana gabadhaas dhibaatadaas u geystay. Annagii xataa wuuna ceebeeyey. Gabar sugaysa 5 sano, weliba u safraysay, ugu dulqaadanaysay dhibaato walba, in maanta markii uu imaaday kaarka arooska u keenay, maxaa ka nasiib xun? Waa nin aada iyo aada nasiib xun. Soomaaliyay haddaan ka hadlo dhibaatooyinka inta badan ay isku geystaan dadka xiriirka ka dhexeeya, sideen ku garan karaa ninka i jecel? Sideen ku dooran karaa? Waxaan rabaa maanta bal inaan siiyo, ilaan waxay tahay ragga way is yaqaanaan. Ninka ragga ah wuu garan karaa ninka ragga ee qofka u baahan iyo qofka u baahnayn. Marka waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed, aadaama ila dhalatay, ii dhaxday, ii dhalatay, ii dhashay, maqaam sare ay iga taagan tahay, waxayna ii taagan tahay, waxayna ii saaran tahay madaxa meel ka sarreysa in la saari la qof bini aadana ma jirto. Mar walba waxaan jeclahay sharaf iyo cis iyo karaamo iyo farxad iyo reereen inay ku noolaadaan dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed ay uga nool yihiin. Waxaan rabaa marka bal inaan tusaale iyo fikir iyo talo isugu daro gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda ku hanweyn in xiriir jecel ay sameeyaan. Sideen ku dooran kartaa nin kuu qalma? Sidee ku dooran kartaa qofku jecel ee nolosha kula wadaaga? Waxaan rabaa marka hore inaan ku siiyo ragga sababaha lagu dooran karo iyo meelaha ay ku wanaagsan yihiin aad ku qaadan karto. Ninka ragga ah aad xiriirka wada yeelanaysaan ma yahay marka ugu horeyso, dumarka qaar waxa laga yaabaa inay fiiriyaan quruxdiisa, Jamaalkiisa, quruxdiisa iyo siduu u samaysan yahay. Macnaha six pack ma yahay, nin dheer ma yahay, nin cad ma yahay? Inta badan waa qiyaasi karaa gabdhaha waxay jecel yihiin. Nin timis jilicsan yihiin ma yahay, nin kaftan badan, sheeko yahay, sheeko badan ma yahay, outing ma ku wadi karaa? Meesha aad ka fiirinaysaan waa qalad. Almuhim waxay tahay ninka aad dooranayso, almuhim waxay tahay ninka aad dooranayso, tan ugu horeyso inaad ku doorato, ma yahay wiil jecel hooyadiis? Waa tan koowaad. Ma yahay mid jecel hooyadiis? Ma xiriiriyaa oo ma aragta weli wiilka aada la socoto asagoo hooyadiis ka hadlaayo ama hooyadiis horteeda kugula hadla, ku dhahayo "Hooyaday saas waayo, hooyaday waa hooyo," macnaha ku xasuusinaya hooyadiis? Waa tan koowaad. Tan labaad, ma aragtay asagoo xiriir la sameynayo? Maadaama inta badan ee hadda dhacdo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay wadankii kasoo wada tageen, ee qurbaha wada joogaan, ha ahaadaan Afrikadan, ha ahaato Yurub, America, meesha ahaataba, ma yahay nin asagoo la xiriira hooyadiis? Ma aragtay? Ma aragtay asagoo hooyadiis xiriirinayo ee la sheekeysanayo? Ma ku aragtay weli? Ma yahay mid walaashiis la xiriira, ee gabdhaha walaalihiisa qiimeeya, ee xushmeeya, ee la hadla, ee ma aragtay? Haddaba haddaada intaas arkin, weydii hooyadiis inay u nooshahay. Kadib waxaad ogaan kartaa inuu yahay nin kuu qalma. Nin aan hooyadiis aanan aqoonin sida loo xiriiriyo, hooyadiis aan la hadlin, hooyadiis aan qalbiga ku haynin, hooyadiis aan jecleen, adigana kuma jeclaan kara, waayo qiimaha dumarka maba yaqaanaba kaa. Waxaad arkaysaa nin hooyadiis nooshahay aan la hadlin bil, maalmo, ay suurtagal tahay inay waqti badan qaadato inuu la hadlo. Kaas adigana sidoo kale unbuu kugu noqonayaa, waayo nin aan qiimaha hooyanimo aqoonin qiimahaaga ma garan karo. Marka waxaan leeyahay, haddaad rabto inaad doorato ninka nolosha kula wadaagayo, ku dooro sidoo u qiimeeyo hooyadiis, ku dooro sidoo u sharfo walaashiis. Adigana uu ku sharfo una ku karaameynaa. Taana waxay noqonaysaa inuu yaqaano qiimaha hooyanimada hooyada ay leedahay. Wuxuu ogaan karaa waxyaabaha aad jeceshahay, waxyaabaha ku dhibaayo, waayo waxay tahay hooyadiisoo la damqadaa, walaashiisuu garab taagan yahay. Wuxuu ogaan karaa markaas qiimaha aad leedahay. Laakiin hadduu hooyadiis qiimaheeda aqoonin, walaashiisna uusan aqoonin, adigana kuma aqoonsan karo. Labada maalmo xiriirka iyo ha fiirini. Dabeecadda dhabta ah waa tan ah ninka hooyadiis xiriiriya. Tan koowaad ee aad ku dooran kartaa taas ah. Tan labaad, ma yahay ninka aad xiriirka la yeelanayso mid kuu damqada? Ma yahay mid waqti kula qaata? Ma yahay mid xanuunka kula qaybsan kara? Ma yahay mid murugada kula qaybsan kara? Haddaba haddii jawaabtaas ay maya tahay, haddaba iska ilaali ninkaas. Tan saddexaad, waxaan rabaa inaan idin sheego, gabdhaha Soomaaliyeed aad baan u jecelahay. Ciddii dhibaataysanay, ciddii dhibaataysa, ciddii dhibaato u geysatana waxay dhibaato u geysatay gabdhaha Soomaaliyeed. Ciddii dhibaato u geysatana aniga aad baan uga soo horjeedaa, waan dhaliilayaa. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, gabar way kula dhalatay, in la dhibaateeyo ma jeclid. Way ku dhashay hooyada, in la dhibaateeyo ma jeclid. Way ku dhalatay, in maanta si aysan mudnayn loola dhaqmana adiga diyaar uma tiid. Hadda gabadha kuu dhaxda ama gabadha xiriirka aad la leedahay aad beenta u sheegayso, wiila la dhalatay. Haddaba ku dadaal si walaasha iyo gabadhaada is dhibaato lagu geysan iyo hooyadaada. U sharaf una karaamay gabar walbo Soomaaliyeed, waayo wiilala dhalatay, wiili dhashay, wiilana u dhaxday. Marka maasha Allah, aadaan uga xumaaday videos markaan arkay, aadaan uga murugooday. Mar walba waxaan jecelahay inaan idinla wadaago waxyaabaha aan arko, haba ugu badnaadaana dumarka la dhibaateynayo oo aan aada ugu damqanayo. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedu, dhankiina haddaan usoo jeesto, waxaan maqlaa marar badan aan arkay gabdho dhahaya ninka aan guursanayo kow waa inay hooyadiis aysan nooleen. Waa tan koobaad oo la yaaba igu dhagtay taasna. Waxaan leeyahay, sidaad u jeceshahay wiilkan, hooya usoo korisay, hooyaa dhashay, nin kasoo dhigtay, soo korisay, boor kasoo jaftay, wax soo bartay, maasha Allah, nin weyn kasoo dhigtay. Haddaad hooyadiis rabin, see asi ku rabi kartaa? Marka hooyadii asaga dhashay ee maanta intaan la soo ekeysisay, ee kusoo dadaashay, ee wax soo bartay, ee nin raga maanta kasoo saartay, Haddaad tiraa hooyadiis ma rabo, suurtagal ma noqonaysaa? Marka waxaan leeyahay ee dumarka Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ka joogaan, waxaan leeyahay sida gabadhaas oo kala naqda. Gabadhaas, maasha Allah, waa gabar aada moodo inay tahay gabadha gabdhaha ugu nasiibka badan, ninkii helaana kasi nasiib fiican. Waayo gabar maanta intaas 5 sano dhibaato iyo dhib walba u maraysa, haddana dul qaadatay, ninkii u dul qaadatana meel cidlaa uga tagay, weliba u duceynayso. Dumarka lagama helo, laakiin ninkii waayey aan nasiib xumaa kaa. Waxaan leeyahay, ugu duceynaya gabadhaas inuu Ilaahay siiyo bedel kheyr qaba. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba dunida daafeeda aad ka joogtaan, garbaha isqabsada, gacnaha isqabsada, istaageera, istaakuleeya. Waayo gabadha la dhibaateyna walaasha maanta inaad ku qusasho ma ahan, maanta inaad afka faraxda ma ahan. Waa dhibkii shalay gaaray adiga wuu ku gaari karaa maanta. Marka u duubta gabadhaas una duceeya. Waxaan rajeynaya insha Allahu inaad niyaddu dhisi doontaan, aada la tali doontaan inuu Ilaahay bedel kheyr qabo u sahlo, nin wanaagsanna u sahlo. Ninkaasna hadda waxaad dhihi leedeen shal waxaa qaadatay gabar kale, gabadhaan u joogtaa gabar kale qaadatay. Waxaan kula talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed in marka hore ay ka foojignaadaan ninka, inay ka foojignaadaan ninka xiriirka ay la sameynayaan. Haddaad ku faraxda maanta gabar walaashaa ah inaad ninka dul qaaday, birritole naa kala qaadanaysa isagana. Marka waxaad ku dadaashaa, gabdhaha Soomaaliya dhammaan waxaan kula dardaarmayaa, ninka aad guurs ka rabto, guur aad ka rabto, ku dooro dabeecad wanaagsan iyo qiimaha uu ka leeyahay xaggiisa hooyada Soomaaliyeed. Haddii uu qiimeeyo hooyo Soomaaliyeed, adna ku qiimeynaa. Hadduusan hooyadiis qiimeyna, adigana qiimo kuuma hayo. Taa ku dadaal. Ma rabo barnaamij inaan kusii dheeraado. Haddii aan ereyo qaldan dhahayne, waxaan rajeynaya inaad iga cafin doontaan. Haddii aan saxanahayna, insha Allah waxaan rajeynaya inaad igu taageeri doontaan oo dhan commentiga aad biidnillahi alkariim aad si faahfaahsan uga soo hadli doontaan gabadhaas dhibaatada ku dhacday iyo sida ee ugu bixi kartane. Bal taliya tusaalo, idinkaa dumar ah, idinkaa garan kara xanuunka dhibka uu leeyahay. Maanta qof 5 sano qof sugaaya, haddana meel cidlaa looga tagay, weliba kaarka arooska loo keenay. Haddii aad tahay marka ugu horreysa daawade oo aad daawanayso channelkeena Caisha Lifestyle, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar, video like saar, commentina kasoo bixi. Waa walaalkiin Maxamed oo idin leh kulankan kulanka xiga, bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
To the remix.